Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. War degdega, war degdega! Ciidamo ka tirsan mucaaradka dowladda Itoobiya oo hadda fariisimo cusub ka samaystay duleedka degmada Baardheere, kuwaasoo ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan iyo Afdheer. Ciidamadaas waa ciidamo aad iyo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh. Sidaan wararka hore ku sheegnay, waa ciidamo ay daba gadaal ka taagan yihiin saraakiil sirdoonka Masaarida ka tirsan, kuwaasoo cilaaqaad la leh sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadaasi soo gudbintoodii waxaa magaalada Baardheere u tegey taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo la shaqeeyo kabtan la shaqeeyo Mahad Salaad oo ah dablo ka tirsan ciidamada sirdoonka Masaarida. Ciidankaasi muddaa lagu tababarayey. Tababarkooda waxaa iska kaashaday dowladda Kenya iyo Masar, waxaana lagu soo tababaray deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaasi waxay ka kooban yihiin ururka mucaaradka garabka Maadey ee ONLF, sidoo kale ciidanka mucaaradka ee garabka Oromiya iyo TPLF. Ciidankaasoo aad iyo aad u tababaran, gantaalada garbaha laga rida, diyaaradaha lagu soo ridana wato, aad u qalabaysan, ayaa hadda waxay fariisamo ka samaysteen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, deegaanka lagu magacaabo Baarka Mumundherow. Ciidankaasi soo gudbintoodii howshoodii waxaa loo xilsaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo oo hadda u xubsiibtay sirdoonka dowladda Masaarida. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Goobjoogo ku sugan deegaanka Mumundherow iyo Baardheere wuxuu noo xaqiijiyey in ciidankaasi ay ku wajahan yihiin gobolka Bakool iyo gobolka Gedo. Ciidankaasi waxaa laga gudbin doonaa isku daraha webiga Jubbo iyo Daawo, meesha Liadoolo korkeeda ah. Waxayna geli doonaan gobolka Afdheer, waxayna aadi doonaan deegaanada Waladayo, Boqol Maayo, meesha la yidhaahdo Buur Aaminow, meesha la yidhahdo Fiilto, ilaa deegaanadaasay geli doonaan. Dowladda Masaarida dhaqaalo fara badan ku bixisay, hub fara badanna ku bixisay, Itoobiyana lagu biyodheejinaya. Sidoo kale ciidan 3000 ah oo aad iyo aad u tababaran oo lixaad leh oo xooggan ayaa habeen hore waxay ka gudbeen deegaanka Aato, meesha la yidhaahdo, iyo Yeed, waxayna gudaha u galeen deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, deegaanka la yidhahdo Ceelkari, Warra Dhuumoole. Haddana waxay 80 kilomitr u jiraan degmada Goday oo ah gobolka Goday ama deegaanka Shabeelle. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Sirdoonka Masaaridu si toosay u shaqaynayaan. Soomaaliya sirdoonkeeduna waa la wareegeen. Taliyaha gobolka Gada ee nabad sugidda Soomaaliyana si toosa wuxuu ugu biiray sirdoonka dowladda Masaarida ee cadowga ah, ee Geeska Afrika cadowga ku ah, ee doonaysa webiga Niil inay leexsato. Annagu waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan u sheegno: ciidamadan maanta aad gudbinaysaan ee deegaanadiinna marayaan, dhibaato fara badan baad ka qaadi doontaan, waayo maatadiinna lagu dhex dagaalamay doonaa, dhib badan baa ka imaan doono, arrin adagaana ka imaan doonta didna hadda ka hortegin. Shacbiga waxaan leeyahay, ugu baaqayaa shacbiga degan Buurdhuubo, Baar Dheere, Luuq, Doolow inaad sabaabushaan, kana hortagtaan ciidamada fallaagada ah ee duulaanka ku ah dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya. Arrintu meel xasaasiya maraysaa, way adag tahay. Hadda ka hor 1997 dhibaatada naga soo gaartay markii ciidamo Al-Itixaad ah oo Etoobiya duulaan ku ah, cadow ku ah, aan magangelyo siinay, soona dhoweynay, Xasan Turki iyo Axmed Madoobe, in dhibaato inaga soo gaartay oo duqaymihii Luuq ka dhacay, kuwii Balad Xaawa ka dhacay, kuwii ka dhacay Doolow ka dhacay, oo dad iyo dunyaba halakeeyey. Maantana dagaal aanaan shaqo ku lahayn oo annaga noo socon ayaan maanta saraakiisheennii aan u dirsanay amniga dalka iyo degaankaba inay hoggaamiyaan ayaa maanta waxay ka shaqaynayaan inay dowlado kale webiga Niil baan maanta Doolow ka difaacaynaa. Dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaal ma jire, dowladda federaalka ahayd waxay gacanta u gashay Masaari, Masaari bay gacanta u gashay. Arrintu maanta Alqushaasha iyo Al-Shabaab iyo way soo dhaaftay. Arrintu meel xasaasiyay maraysaa. Ciidankan qofkii doonaya Baar Dheere ha waco. Bakaal Baar Dheere wuxuu u tegey inuu ciidamadaas soo gudbiyo. Mahad Salaad baana ku amray, gudaha Itoobiyana loo wadaa. Waxaan ka faa'iidayna annagu ma garanaynay, waxa danta aan ka leenahay, danta aan ka helaynay, waxa danta inoogu jirto, annagoo waddooyinka naga xiran yihiin, inaan annaga marin u noqonno TPLF, ONLF iyo Oromo Liberation Front iyo Masaari.
Danta inoogu jirta annagu ma garanayno arrintaas. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Weligeed Etoobiya iyadoo Al-Shabaab saan ka xoog badan yihiin, weligood Ceel Bardamaysan weerarin. Maantana gudaha Ceel Karri iyo Warra Dhuumoole iyo duleedka Hargeelaan maanta ciidamadii Al-Shabaab taagan yihiin. Arrintaasi Al-Shabaab ma ahana, waa ciidamadii mucaaradka Etoobiya. Sidoo kale ciidan soo xoog xoog ku soo jiiray Bu'aale, Xagar, Taabte, Afmadow, Salagle, Saakow, Baar Dheere duleedkeeda taagan baa hadda baarka Mumundhorow ku sugan. Tuulada Jawaarey aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo aad iyo aad u lixaad badan oo ay ku qiyaaseen 1800 oo gantaalada garbaha laga rido wato oo lixaad loo xoogaysan in ay halkaa fariisimo ka samaysteen. Ciidankuna luuqadahay ku hadlayaan cid garanaysa ma jirto. Kuwiilar turjumaana ah noo iman Soomaaliya waxay noo sheegeen in ay ayaga ay ku wajahneen inay safar yihiin, dadka degaankana ay u sheegayaan inay xasilooni sameeyaan, teleefanadana aysan la imaan karin deegaanadaasna, teleefanada mataqaanaa kaamirada leh ee laga damiyey. Ciidanku ilaa caawa ruqaasan doonaa, Baar Dheera buundada laga soo gudbin doonaa, dabadeed Buurdhuubay mari doonaan, Luuq bay si isku daraha laga gudbin doonaa. Ciidankaas sidoo kale Bakaalkooka wuxuu ka soo qaatay magaalada Muqdisho, laga soo siiyey Toreyo mobile, Toreyo mobilka la yidhaahdo ayaa laga soo siiyey. Sidoo kale waxay si toosa wada shaqayn doonaan in la yidhaha Cabdisamad oo Dolow joogo oo TPLF ka tirsanaa, oo asagu soo gudbinta ciidamada ONLFta iyo Arbaaba Taraaga iyo Oromada iyo waxaa wakiil oga ahaa, raggii hore ee Sarraay iyo Gabre la shaqayn jira ah. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Gada dagaal aysan shaqo ku lahayn bay gashay. Soomaali dagaal aysan shaqo ku lahayn baan gallay. Dowladda Itoobiyana dhaqaaqyaa ka socdaa la sheegayaa meesha Laabuur Aaminow ilaa iyo Fiilto ilaa iyo Suufka madaafiicdeeday soo dhigatay. Haddee marka wixii laga faa'iido ila waa jooga weyne, wixii laga faa'iido aan aragno. Mahad Salaad maanta ciidamada ka gud, xitaa wuxuu garan waayey Bakaal, war ciidanka orod Gurceel ka gudbi, Gurceel oo qoyskaagu degan yahay ka gudbi, waa garan waaye. Maxaan anigu Doolow oo reerkayga degan yahay ugu gudbinayaa? Xitaa Bakaal waa garan waaye, wuu garan waayey inuu yidhaahdo war orod ka gudbi meesha la yidhaahdo Guraceel ka gudbi. Mahad Salaad inuu ku yidhahdo wuu awoodi waaye. Mobile torayaa lasoo siiyey, lacag aad iyo aad fara badanna waa lasoo siiyey. Waxaana ciidankaasuu hogaaminayaa dowladda Etoobiya iyo in mataqaanaa lagu weeraro deegaanada xasiloonida ka jirta, lagu burburiyo ayaa la doonayaa. Awal baan sheegnay, maalin kasta, every single day, laba caasi baa Doolow laga rari jiray oo Buraxa la marsiin jiray oo ciidamo ah oo ONLFta ah oo kuwa Eritrea lagu soo tababara ah, kuwaasoo deegaanka Diif ilaa iyo Deg Alima ilaa iyo Badhaadhe la gaarsiinay. Waxaasoo dhan waa naga maqli weydeen. Fariisimaha ay ciidamada ONLFta iyo Arba maxay ahayd iyo New Booliska raadigoodii iyo Oromia Liberation iyo Tigreegu ay ku leeyihiin Buurgaabo waa sheegno, waa na maqli weydeen. Dagaalka hadda wuxuu u dhexeeyaa mucaaradka Etoobiya iyo wuxuu u dhexeeyaa dowladda Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya hadda Goday soo gaaray, isagoo booqday jiidda hore ee dagaalka. Dhaawacyo aad iyo aad u fara badan baa ciidamada New Booliska soo gaaray, dhimasho aad iyo aad u fara badan baa soo gaartay. Waxaa sidoo kale soo gaaray gawaari fara badan waa laga gubay. Halkaasay xaalku marayaa. Qofkii caqlilana wuu fahmaya. Annagu laakiin waxaan u xaqiijinaynaa in dadka deegaanka ay is abaabulaan, laysuna abaabulo si looga hortegi lahaa jamhaddan duulaanka ku ah dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya. Ciidamadan fariisimaha ka samaysa deegaanka baarka Mumundhorow oo duleedka magaalada Baar Dheere ah. Sidoo kale Bakaal Baar Dheere ma booqan jirin, wuxuu booqday marinka ciidamadaasi mucaaradka Etoobiya ay soo marayaan. War wixii war oo ka soo kordhay insha Allah waa la socodsiin doonaa, in la socodsiin doonaa. Dagaalka dagaal aan weligeed Soomaa Etoobiya ka dhicin baa ka dhacay. Xitaa saraakiisha jiidda hore ku sugan waxay noo xaqiijiyeen dagaalkan xitaa kii Al-Itixaadka inuu ka khatarsan yahay, waayo ciidamadan Masaarida waxay u keeneen gantaalada garbaha laga rido ee halista ah ayaa loo keenay, gawaarida gubayo, diyaaradahana soo ridayo. Ciidankana waxay u socdaan oo saldhigooda uu ciidankan waxaa lagu qiyaasay 7000. Waxay gudaha u geli doonaan deegaanka gobolka ee la yidhaahdo Imey Baali bay sii aadi doonaan. Halkaasay fariismo ka samaysan doonaan. Dagaalka gudaha Etoobiya uu ka bilaaban doonaa. Waxay garab siin doonaan Oromada Islaamka ah ee Baali, gobolka Baali degan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ururka ONLF ee gudaha ka wado, arrintu waa adagta haddise Etoobiya dowladdeeda aysan ka hortegin dagaalkaas, ay gudaha Etoobiya aysan u soo gelin. Haddii xaalku waa adag yahay, annagu waxaan xaqiijinaynaa ka difaac qaran ahaan in taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo uu ku biiray sirdoonka dowladda Masaarida, gacansaarna uu la leeyahay Mahad Maxamed Salaad oo ah dable ka tirsan sirdoonka dowladda Masaarida. Soomaaliya dowlad kama jirto. Etoobiya waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, shacbiga deegaankuna inay isdifaacaan bay xaq u leeyihiin. Xaaladdu meel halisay maraysaa. Mucaaradka Etoobiya oo dhanna waxaa saldhig ay ka dhigteen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan jasiiradaha Kudhaa iyo meesha la yidhaahdo Raskamboni. Wixii insha Allahu wara ka soo kordhana waan la socodsiin doonaa. Dalku xaaladdu ma sahlano. Dadka gobolka Gadaan la talinaya waxaan leeyahay, war adinku ha noqono wadda halaq mareen ah oo laydiin maro. Hadhowti dhibaatada halkaa ka dhacda markii lasoo jebiyo carruurtiinna ayaa lagu dhex dagaalami doonaa. Arrintu meel adag oo xasaasi ay maraysaa. Shacbiga iyo dhalinyarada iyo ciidamada Baardheere jooga waxaan leenahay, Bakaal amar qaldan ha ka qaadanina, hubka ka dhiga, la dagaalama, ka hortaga cadowga Etoobiya. Waa cadowgiinnii, cadowga dowladda darisatin waa cadowgiinnii. Mucaarad waxba dan idinma ahan, la dagaalama oo ciidamada Etoobiya wargeliya insha Allahu biidni Illahi alkariim. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay, saddex labadaas nin oo nina gudaha Etoobiya ku jiro, nina Soomaaliya fadhiya, taliyaha nabadsugidda sheeganayo ee awal u shaqaynayey dowladda Soomaaliya suu sheegayey ninka la yihahdo Kulanajiis, haddana u shaqaynaya sirdoonka Masaarida, waa in tallaabo deg dega laga qaadaa dowladda Etoobiya. Waana ninka duulaanka hogaaminaya Etoobiya gudaha lagu galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.